Filimkan maanta wuxuu bilaabanayaa sanadka 2007-da, waana xilligii aysan dadka baraha bulshada iyo taleefanada smartphoneska aysan ku waalanin. Waagaas dadka si dhaba ayay u sheekaysan jireen, wadada ayna isku salaami jireen, iyadoo qofna aysan jirin oo moobiilkiisa ku mashquulsan. Intaa kadib waxaana la barayaa Kang oo ah nin ay dhammaan xaafaddu yaqaanaan, wuxuuna ku wareegaa wadooyinka isagoo salaamaya dadka lana sheekaysanaya. Inkastoo aan la ogeyn shaqada rasmiga ee uu qabto, haddana wuxuu noqday nin meel kasta lagu arko, xiriiro badanna leh oo la qabsada dhammaan bulshada. Maalin maalmaha ka mid ahna wuxuu la fadhiisanaya mid ka mid ah saaxiibadiisa, kaasoona dhibaato ku qabay badeeco uu soo dejiyey. Badeecadaasna qalab elektronik ayay ahayd, mana uusan aqoon qaabkii uu u iibin lahaa. Tani awgana Kang ayuu caawinaad weydiisana, waxaana lagu dhahayaa oo arrintan oo kalimiya waa ay fududa, waana ka caawin doonaa. Xoogaa daqiiqada kadibna ninkan oo ganacsada ah oo Tai lagu magacaabay, Kangana is yaqaanin, ayaa halkan imaanaya. Kangana wuxuu bilaabay in qalabkii casriga ah oo usoo bandhigo. Si walba atee Tai wuxuu ku dhahay maya, arrinka ma samayn karo, waxaana macquul ah in qalabkan si sharci daraha dalka loogu soo geliyey. Hadalkan kadibna waa uu ka tagay si uu la kulmo marti kale oo ay ku jirto dhakhtar caan ah oo qalinka qurxinta, Dr Jiwo. Waxayna u muuqdaan inay wada sameynaan ganacsi weyn oo cusub. Si walba atee Kang weli Tai kama uu dabahar, waa uuna soo dabraacaya. Mar kale ayuuna isku daya isagoo saaxiibadiisa la fadhiya inuu alaabta ka iibiyo. Isla waqtigana haweeneydan oo meesha maamulaysa ayaa u imaanaysa, waa ayna kaxeynaysa, waxayna ku dhahaysaa xilligan ma wanaagsanu inaad tahay kulan uu ku jiro ah ka dhex gasho, oo arrin muhiim ayuu hadda ka shaqaynaya. Kang markuu maqlay in Tai uu hadda heshiis kale ku jiro, aad u xanaaqaya, sababtoo ah Tai hadda waxba kamaysa maqneen oo ganacsada ayuu wax walbana waa uu haystay. Si walba hata haweeneydii waxay ku dhahaysaa tani waa mid gaar ah, waana mashruuc qalin oo qurxin ah oo uu wado dhakhtar weyn oo hadda uu la fadhiyo. Kang islamarkaaba wuxuu bilaabay in dhakhtarkii da'da yaraa ee uu la fadhiyo uu fiiriyo. Maskaxdiisana waxaaba kusoo dhacaysa in ninkan uu yaqaano. Fikir dheer kadibna waxa uu ogaanayaa inuu la dhashay wiil ay iskuulka saaxiibo ahaan jireen. Arrinkan awgana waa uu u tagaya isagoo ku maadaysana, wuxuuna ku dhahayaa xilligii iskuulka adiga aad iyo aad iga yareed, balse hadda waa weynaatay, dhakhtar caana oo qalinka qurxinta ayaana noqotay. Ka hor inta uusan ka tegina wuxuu ku dhahayaa haddii aa u baahan tahay caawinaad mar kasta waa ila soo xiriiri kartaa, ganacsada ayaan ahay. Kaarkiisa ayuuna siinayaa. G waa uu ka qaadanaya kaarka si uu hadalkiisa uga nasto, waa ayna kala tagayaan. Isla maalinkii xigayna Kang wuxuu gacanta ku dhigayaa dhammaan taariikh nololeedka Dr G, dhakhtarkan da'da yar. Waxaana ogaanaa inuu jaamacadda uga qalin jabiyey darajada ugu sarraysa, aqoontiisana aad ay u sarraysay markay imaado qalinada qurxinta. Laakiin nasiib xumo wuxuu ku darsaday deemo fara badan oo uu qaatay si uu u furto goob caafimaad oo isaga u gaaro. Si walbaata kadib markuu furtay, dabin ayuu ku dhacay oo ay u dhigeen cadowgiisa oo isaga horumarkiisa necba. Tanina waxay sabab noqotay in goobtiisii caafimaad uu ku khasaaro, sidoo kalena ruqsadii ama laysinkii wasaaradda caafimaadka ay kala noqoto. Khasaarihii soo gaara awgeedna hooyadiisa naxdin ayaba u geeriyootay. Maadaama deymo badan lagu lahaanay, si uu u bixiyo waxuu ku khasbanaa inuu si qarsoodi ah u shaqeeyo, heshiisyo kala duwanna uu galo. Dhowr maalmood kadibna G waxa uu tagaya goob cafeteria oo ay ku ballamiyaan dadkii uu deenta ku lahaa, balse si lama filaana waxa uu arkayaa Kang oo dadkii deenta ku lahaa la fadhiya, waa uuna la yaabaya. Kang ayaana soo fadhiisanaya, wuxuuna ku dhahayaa dhakhtar hawalwelin, raggan waa raggaygii, wax walba uu khilaafaada oo idinka dhexeeyna aniga ayaa xaalin doona. Wax ka yar hal daqiiqo ayuuna ku xalinaya Kangi khilaafaadkooda. Waxyaabihii uga dhameyn waxaa ka mid ahayd in G hal sano kadib uu deynta iska bixin karo, keliyana waxa uu bixinaya lacagtii asalka ahayd ee uu deensaday, wax interest rate ana lama saarayo. G dhab ahaantii arrinkan aad ula yaabay, wauna ku farxaya. Si walba aatee haddana waxa uu bilaabay inuu ka walwalo waxa Kang uu doonayo beddelkeeda. Kang wax xogaa lama wadaagayo, waa uuna dejinaya, wuxuuna bilaabaya in goob kale oo muhiim ah uu keeno. Halkaasna wuxuu kula kulansiinaya wasiirkii dhammaa ee wasaaradda caafimaadka, waa uuna isbaraya dhexdooda. Dr G weli yaabka ayaa u shidan, wuxuuna ilaa hadda isweydiinayay sababta Kang ilaa heerkan uu caawinayo, heer uu xitaa wasiirka caafimaadka uu la kulansiiyey. Markuu bilaabay inuu weydiiyo waxa Kang uu dhab ahaantii doonayo, Kang wuxuu ku jawaabayaa aniga waxaan rabaa inaan mashruuc qurxin ah isla furno. G hadalka markuu maqlay wuxuu ku dhahay waa mahadsan tahay, laakiin aniga wax aqoon ah adiga kuma lihi ayaa tahay. Hadalkan kadibna Kang wuxuu bilaabay in feel shabadaysan oo wasaaradda caafimaadka ka imaada uu gacanta ka saaro. Gudahana waxaaba si lama filaan ku jiray laysansigiisii caafimaad ee hadda dib loo soo celiyey. Kang wuxuu ku dhahay tani waa waxa ugu yar ee aan kuu samayn karo, haddii aan wada shaqayno waa huwa inaan lacago badan samayn karno, arrimaha dowladdana wax badan ay kaa caawin doono. Isla maalinkii xigayna Kang ganacsadihii Tai ayuu la kulmaya, wuxuuna bilaabay inuu ku dhaho Dr G anigu hadda gacanteeda ku jira, oo eed kale hadalkiisa ma uu dhegaysanayo. Tai hadalkan aad ugu farxaya, wuxuuna bilaabay in Kang uu weydiiyo waxa dhabta ee uu doonayo oo arrinkana uu u sameynayo.
Ugu horan Kang waa uu ka labalabeynaya hadalkiisa, balse Taa ayaa ku dhahay, "Hadalkaaga cadeyso oo si toos ah ii sheeg rabitaankaaga." Kadib markii hadalkan lagu dhahan, wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan rabaa inaan shuraako idinkala noqdo mashruuca qurxinta ee aad furi rabtaan. Halkii aad ka dhisi laheedeen goob caafimaad oo yar, aniga waxaan soo jeedinayaa inaan isbitaal weyn oo qurxinta oo keliya loogu talagala aan furno, sidaxdaynana aan ku wada shiraakowno, sidaana lacago badan aan ku sameyno." Taay ma uu ka helayo wada shaqayntiisa, wuxuuna u soo bandhigay inuu siiyo xoogaa lacag ah si uu halkan isaga tago. Ficilkani Kanga dhab ahaantii aad uga xanaaqaya, lacagtii la siin waa uu ku tuuraya, isagoo xanaaqsan ayuuna halkan ka tagaya. Xoogaa kadibna waxaaba soo gaaraysa in ninkii guriga ka ijaaray uu hadda doonayo in guriga uu gabi ahaantiisaba qof kale ka iibiyo. Arrinkana Kanga aad uga caaroonaya. Si walba hatee, ninkii guriga iska lahaa go-aankiis waa uu ku saxnaa, sababtoo ah Kang ma uusan bixin sanadihii u dambeeyay lacagta ijaarka, si xooga ayuuna ku deganaa. Kadib markii arrinkan isku fahmi waayeen, waa ay kala tageen. Kangana wuxuu go'aansanaya in guri kale uu iska ijaarto. Habeenkana Kang, Ji iyo Tai waxay la kulmayaan maalgeliyaha mashruucooda. Kang isagaa isku xilsaaraya inuu noqdo kormeeraha guud ee kambaniga. Ugu dambeynna waa isku raacayaan in goobtooda caafimaad ay furaan. Isla maalinkii xigan waxay bilaabeen inay diyaariyaan goobtooda caafimaad, magaca Doctor Kang ayaana loo bixinayo. Si walba hatee, Kang markuu keenay liiska qiimaha qalabka ay u baahan yihiin, maalgeliya ayaa bilaabay inuu shaki badan ka muujiyo qarashaadka qalabyadii uu Kang u soo bandhigay. Hadalkiisana Kang ayaa aad uga xanaqay, wuxuuna bilaabay in maalgeliyaha uu canaanto, wauna u cagajuguleynaya. Nasiib wanaagna dagaalkooda waa uu joogsanaya kadib markii goobtooda caafimaad ee uga imaaday haweeneydan oo Miyaanka lagu magacaabo. Ayadana waxaan ogaanaa in goob salon ay leedahay oo ay u imaadaan gabdhaha markii ay guursanayaan. Qaar ka mid ah macaamiisheeda ayaan u dirtay isbitaal kale oo arrimaha iyo qalinka qurxinta ka shaqeeya, laakiin nasiib xumo dhakhtarkii ayaga qalinka ku sameeyey waa uu dhaawacay wejigooda. Gabdhihii uu qalinka ku sameeyna maysan awoodin in indhahooda ay xiraan xitaa markii ay hurdayaan. Miyaanka ayadoo macaamiisheeda difaacaysa waxay bilaabaysaa ololo ballaaran iyo mudaharaadyo baahsan oo ay dhakhtarka ku qaaday. Xaruntii lagu sameeyey qaliinka bannaankeeda ayna mudaharaadyo kala duwan ku sameynaysaa waqti badan, ilaa ugu dambeyn dhakhtarkii qaliinka sameeyey shaqada gabi ahaanba laga joojiyey. Kanga arrinkan fursad weyn ayuu u arkayaa. Dhakhtar Jiwo aynu bilaabay in magaciisa uu xarunta ku qoro, maadaama isaga dhakhtar weyn oo caana uu ahaana goobta iyo laysensigaba magaca Doctor G ayaa lagu qorayaa. Si walba hatee, milkiilaha dhabta ee qarsoonaa weli Kang ayuu ahaa. Intii lagu jirayna munaasabadda furitaanka isbitaalkoodii weynaa ee qalinada qurxinta, si lama filaan ah halka dhakhtarkii shaqada laga ceri ayaa imaanaya, isagoona rabay inuu xafladda qaso. Nasiib wanaagna waxyar kadib ah ilaalada goobta ee halkaa ka saarayo. Habeenkana dhammaan dadka kadib markii isbitaalka ay ka tageen, Jiwo oo keligiisa iska fadhiyo. Kang ayaa u imaanaya, wuxuuna ku dhahaya, "Tani waa bilowga, waxaana hayaa fikrad aan weligeeda Kuuriya lagu arkin." Isla maalinkii xigana Kang wuxuu bilaabay xayeysiisyo waaliya oo aan weligeeda Kuuriya lagu arkin. Waraaqado badan ayuuna daabacaya, dad badan ayuuna gaaraya isbitaalkooda. Arrinkan waxay sabab noqonaysaa in dad badan ay soo booking garaystaan isbitaalkooda. Dadka qaar si bilaash ah ayaa loogu sameynaya qalinada qurxinta si looga helo sawiro before iyo after, si ay markaa goobtooda caafimaad ee isbitaalka ah ay ugu xayeysiiyaan. Kadib markii qaliino badan ay ku guulaysteen, macaamiishooda marmar kasii dambeysa waa ay sii kordhaysaa. Doctor Jina habeenii maalin ayuu qaliino sameynaya, maadaama hadda ay kordheen baahida loo qabo qaliinada qurxinta ee wejiga. Koox cusub ayaa isbitaalka lagu soo daraya. May Yang ayaana ka mid ahayd, waxaana ayada noqotay qofkii ugu halista badnaa ee kooxda lagu soo daray, sababtoo ah ayada waxay awood u lahayd in macaamiisha ay ka dhaadhiciso wax walba ay rabto. Dadka qaar ayagoo hal adeeg doonaya, markii ay la hadasho waxayba ku qancisaa ilaa ay saddex adeeg inay qaataan oo ay iibsadaan. Marbaha mar kasii dambaysana lacago tiro badan ayay sameynayaan. Goobtooda caafimaadna caan ay noqonaysa oo macaamiil tiro badan oo joogta ayay helaysaa, ilaa si lama filaan ah booliiska ay ka shakeeyeen lacagii tirada badnaa ay sameynayeen. Kadib markii baaritaan lagu sameyn, waxayba ogaanayaan in laysankii caafimaad ay ku shaqeynin uu yahayba mid sharci daraha oo qaldan. Dr G arrinkan kadib markuu ogaaday, wuxuu bilaabay in Kanga uu ku qaaliy, wuxuuna dhahaya, "Laysan khaldan miyaad aniga i siisay?" Kanga wuxuu ku dhaaranaya inaysan been abuur ahayn. Cadowgeynaha dhakhtarkii hore ayaana laga yaaba ay ku dhahaya inuu booliiskan ugu dacweeyey, balse Kang wuxuu u ballan qaaday in arrinta booliiska uu isaga xalinayo. Taay kadib markii arrinkan ay soo gaartay, wuxuu ku talinayaa in booliiska lacago laaluusha ay siiyaan. Si walba hatee, fikraddaas Kang ayaa diiday, wuxuuna ku dhahay, "Haddii booliiska ay lacago bartaan, ogaada waa ay la qabsan doonaan." Tani awgeena wuxuu soo jeedinaya inay raadiyaan qof kale oo mas-uul sare ah oo arrinkan ka caawin karo.
Xoogaa fikira kadibna Dr G waxa uu soo jeedinaya inuu yaqaano qof arrinkan ka caawin kara, waana haweeney taajirad ah oo ku hadasha luqadda maalqabeenada, dhammaan saraakiisha dowladdan ay ka dambeeyaan. Ayada waxay u soo jeedinaysaa inay ka iibsadaan daawooyin cusub ee ayada keentay, balse ilaa hadda wasaaradda caafimaadka aysan sharciyeenin. Suuqa halkii daawo $170 ayay ka joogtaa, balse ayada waxay u soo jeedinaysaa in $6 oo keliya ay halkii daawo ka siinayso. Haddii Kang iyo Ji ay daawadeeda wax badan ka iibsadaan, waxay u soo jeedinaysaa inay ka caawin doonto arrin kasta oo ay dowladda uga baahan tahay. Inkastoo heshiiskan uu ahaanay mid aad u halis badan, haddana Kang waa uu aqbalaya, wauna ku raacaya, daawooyin badan ayna ka iibsanayaan ayada. Maalmo kadib wax dhibaata ma aysan dhicin, ganacsigana si guula ayuu marmar kasii dambeysa usii socday. Kanga dhankiisa wuxuu bilaabay inuu lacago badan keedsado si uu u iibsado gurigii uu ku riyoon jiray, halka Jin uu sii waday inuu iska bixiyo deyntii tirada badneed ee lagu lahaa. Intaas kadib guddoomiyaha magaalada oo Chinese ah asalkiisa ayaa la yaabaya guushooda, isagana waxa uu ogolaaday dhisidda isbitaal 15 dabaq ah. Xafladii dhagaxdhiga ayuuna imaanaya, wuxuuna la kulmayaa Kang iyo Dr G. Kang wuxuu islamarkiiba ku fikirayaa qorshe cusub, wuxuuna soo jeedinayaa magaca Oasis halkii magac kale ay qaadan lahaayeen. Dr Gna waa uu ku racayo fikraddaas, waa uuna ka helaya. Wixii maalinka ka dambeeyana Kang wuxuu bilaabay xayeysiisyo telefishin ah, kaasoona isbitaalkooda lagu xayeysiinayo. Xitaani ayaga waxay la imaadeen barnaamij cusub oo lagu magacaabo Face of Love, kaasoona lagu soo bandhigayo kiisaskii guusha ahaa ee lagu guulaystay, kaasoona gabdho badan wejigooda lagu qurxiyey. Habeenkii xigina guddoomiyaha gobolka Wong wuxuu si gaara ugu yeeray Kong xafiiskiisa, ammaan ayuuna kala duldhacaya, isagoo markaa ku dhahaya: "Adiga ayaa ah ninka ugu fiican ee aan haysto." Laakiin hadalkii xigay dharbaaxsho ay ku noqotay kadib markii uu ku dhahay: "Walaalkeyga ayaa kuliyadda caafimaadka ka qalin jabinaya, wuxuuna ku soo takhasusay kuliyadda qurxinta. Tani awgeena waxaan raba," ayuu ku dhahaya, "inaan Kuuriya keeno si gaar ah isbitaalka uu ka shaqeeyo." Kang wuxuu u fahmay hadalkan inay ka dhigan tahay in Ji laga saarayo goobta, wiilkiisana lagu bedelayo. Dhinaca kale, haweeneydii maalqabeenada ahayd ee daawada ka iibisay Ji ay si gaara ula hadlaysay, iyadoo markaa wadata haweeney kale oo ganacsata oo rabtay inay shaqaalaysiiso Ji si ay mushaar badan u siiso, halkan uu uga soo tago. Ji waa uu ka diidayaa codsigan, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga mushaar ma qaato, xitaa haddii $1 milyan ay iisoo bandhigtaan, aniga ayaana goobteeda caafimaadka iska leh." Haweeneydii hadalkan kadib markii ay maqasheen waxay ku dhahaysaa: "Ma aha goobtaada ee Kang ayaa iska leh." Ji islamarkaaba hadalkan waa uu ka xanaaqay, wuxuuna ku dhahayaa: "Kang waa maamulaheyga, goobtana aniga la'aanteeda waxba ma ahan." Isagoo xanaaqsan ayuuna halkan ka tagaya. Si walba haatee Dr G hadalkan maskaxdiisa ay ku wareeganaysa, wax badan ayuuna ka fikiraya, gaar ahaan kadib markii uu Tay la kulmay uuna ku dhahay: "Maalmahan dambe Kang heshiiso aan la ogeyn oo anaga uusan la tashan ayuu samaynayaa." Arrinkani xanaaqii uu hayay ayuu kusii kordhinaya. Tanna waxay ka dhigaysaa inuu u imaado isagoo aad u xanaaqsan, dagaal ayuuna ku bilaabaya. Kang wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, balse kadib markuu xadgudbay hal xaba feer ayuu ku jiidayaa. Waxay markaa ka dambeeyeen Ji waa uu isdejinaya, labadan oo ay wada fadhiisanayaan. Kang wuxuu la wadaagaya arrintii uu guddoomiyaha usoo bandhigay, balse wuxuu u sheegay inuu ilaa hadda u dagaalamayo sidii isaga aan shaqada looga saarin. Waxay ahaataba Ji ilaa hadda hadalka ma uu ka dhaadhacayo. Isla maalinkii xigayna gudaha isbitaalka waxaaba u cadaanaysa in Kang isagoo aan shaqo badan qaban uu haddana ka mushaar badan yahay. Tanna waxay u cadaynaysaa in Kang uu yahay milkiilaha dhabta ee goobta. Markuu bilaabeen inuu arrinkan kala hadlo, labadooda way isku fahmi weynaan. Kangna isagoo yaaban uu xafiiskiisa ka soo tagaya. Isla waqtigana waxay soo gaaraysaa in Tai iyo duqa magaalada ay kulmayaan. Kadib markii uu soo dabracay wuxuu ogaanaya in Tai uu booliiskaba u gudbiyey xogta daawadii khaldanada ee isbitaalkeeda adeegsanayeen. Xanaqa awgeena gurigiisa ugu imaanaya, dagaal inuu ku bilaabaya. Si walba atee Tai wuxuu ku dhaarnay in arrinkan uusan waxba ka ogeyn, isagana uusan ka dambeynin. Maadaama hadda isaga uusan ahayn, labadooda waxay bilaabeen inay ka wada tashtaan qofka kale ee ayaga ku dhex jira ee uu noqon karo. Isla waqtigana haweeneydii daawada ka iibisay iyo Dr G ayaan arkayna oo wada jooga. Ayadana waxay la wadaagaysaa in dacwada booliiska loo gudbiyey isaga si gaara looga gol leeyahay, si markaa gabi ahaanba shaqada looga joojiyo, isbitaalkana looga saaro. Iyadoo hadalka watan waxay la wadaagaysaa haddii isbitaalka looga gol lahaa saacan isbitaalka ayaa wax laga sheegi lahaa ee daawada waxba lagama sheegi lahayn. Halkani waa iska cadeed in haweeneydan ganacsatada ee keliya u cadeed in daawadeeda lasii isticmaalo, wax walba oo kiiskan ay ku joojin karto ayayna samaynaysa, iyo sidoo kale G ay ku badbaadin karto. Dhanka kale Kang iyo Tai kadib markii baaritaan badan ay sameeyeen, qofka keliya ay hadda ka shakisan yihiin G ayuu noqonayaa, isagayna ku heshiinan in baaritaan ay ku sameeyaan. Intaa kadib Kang iyo G ayagoo Isogeyn ay labadoodaba dhinaca isbitaalka soo aadeen, waxayna rabeen in caddeemo ay helaan. Mid walbana kan kale ayuu ka shakaysanaa oo maysan is aaminsanin waqti xaadirkan. Xoogaa kadibna Kang kadib markuu isbitaalka ka tagay, G xafiiskiisa iyo gudaha u soo galayo si uu halkaa uga raadiyo dukumenti uu Kang ku qarsaday. Si lama filaanana Kang ay xafiiskiisa mar kale kusoo laabanaya maadaama uu furaha soo ilaabay. Gna waa uu isqarinaya, lamana ogaanayo. Soo laabashadiisii labaadna Kang waxa uu furaya sanduuq muhiim ah oo sir ah oo xafiiskiisa yaalay. Gna kor ayuu ka arkayay. Tookadana kadib markii uu baxay, G waxa uu bilaabay in sanduuqa uu furo. Gudahan waxaaba ku jiray lacago malaayiin doolar oo aad u tiro badnaa. Fayl muhiima oo caddeyn badan ay ku qornaayeen inuu halkaa ka soo qaadanaya uuna soo ordayo. Isla waqtigana Kang Miyaanka ayuu la kulmaya. Ayadan waxay usoo bandhigaysaa qorsho G lagu baxargelinayo. Qorshahaasna wuxuu ahaa in G uu haweeneyda qalin ku sameeyo, ayadana ay kadibna ku fadeexeeyaan. Hadafkeedan waxa uu ahaa isla hadafkii uu guddoomiyaha lahaa, kaasuna ah in G goobta laga saaro si uu wiilkiisa halkaa u imaado. Si walba hatee qorshahan Kang waa uu diidaya maadaama uusan rabin G oo isla soo jabeen in halkan laga saaro. Iyadoo ee dood u socotana Kang Tai ayaa sawir usoo diray, kaasuona muujinayay G iyo haweeneydii ay daawada ka iibsadeen oo isla jooga. Tayna wuxuu ku eedanayay in hadda labadooda ay qorsheenayaan sidii isaga iyo Kang ay baxarka usoo gelin lahaayeen. Isla maalinkii xigana G isagoo faylka gacanta ku watay isbitaalka imaanaya. Halkaani warbaahin badan ayba uga soo horeeyey, kuwaasoona weydiinayay sababta uu u qariyay haweeney uu qaliin ku sameeyey balse uu ku guuldaraystay qaliinkeeda, ayadana side effect badan soo gaaray. Ogaanshaha xogtan kadibna isagoo rab inuu halkan ka baxsado, booliiska ayaaba qabanaya oo ka hor imaanaya. Si uu naftiisa u baxsadan waxa uu bilaabay inuu ka baxsado, waa uuna ku guulaysanaya arrinkan. Isla haweeneydii daawadii aan sharciyaysnayn ka iibisay ayaana ka dambeysay in kiiskan isaga dusha loo saaro. Isla waqtigana Kang waxauu la hadlay ninkii hore ee gurigii ijaarka kasoo buriyey maadaama lacagtii deynta uu ilaa hadda ka rabay. Wicitaanka kadibna labadii nin ee booliiska ayaaba hortiisa soo istaagay, waxayna rabeen in isagana ay xiraan si ay markaas su-aalo badan uga weydiiyaan kiiskii ay Dr G ku haysteen. Kang wuxuu ku dhahay: "Aniga maanta wax fursada ma hayo, arrimo ayaana ugu taagan, arrintaas ayaana soo xalinaya, waana imaan doona xarunta booliiska." Intii uu waddada marayna qorshe kale ayuu degay, waxuuna imaanaya isla hotelkii uu hore ugu arkay Tai iyo guddoomiyaha oo ku kulmaya. Gabdhihii receptionka fadhiyeen waxauu ka dhadhicinaya inuu yahayba sarkaal dhinaca booliiska ka socda, uuna doonayo inuu kaamirooyinka CC kamerada arko. Kadib markii uu tixraac badan ku sameeyey maalinkii Tai iyo guddoomiyaha ay halkan ku kulmayeen, waxa uu ogaanaya inay ku heshiiyeen in guud ahaan isbitaalka ay burburiyaan, wax walbana ay ku eedeeyaan Kang iyo G. Intaa kadib habeenkan waxaan arkaynaa in G uu weli wadooyinka taagan yahay. Haweenaydii ganacsatadeed ayuu maro badan ku celcelinaya ilaa ugu dambeyn ka qabatay ayna la wadaagtay in booliiska ayada xitaa ay u imaadeen, waxayna u sheegaysaa in wicitaankan uu yahay wicitaankoodii ugu dambeeya ee labada ka dhexeeya. Sida dhabtaana haweeneydan been ayay u sheegaysay saaxiibkiisa Kang ayna ku daraysa, iyadoo ku tilmaamaysa in isagu wax walba ka dambeeyey. Kang maadaama hadda wax walba ay u kala cadaadeen, Tai ayuu feer iyo jilib la dhacaya, gurigiisa inuu ugu imaanaya. Halkana wuxuu ka qaadanaya boorso ee lacago badan ku jirta oo gurigiisa yaalay. Dhinac ayuu xafiiskiisa inuu usoo cararay maadaama uu rabay lacagihii kale halkan u yaalay inuu ka qaado, balse G ayaaba uga soo horeeyey uu rabay inuu halkan gubo. Basiin aynu guutaan goobta ku bilbilay, waxaana ka go'oneed inuu dab qabadsiiyo. Si walba hatee Kang wuxuu isku daya inuu ka dhaadhiciyo in isaga waxba uusan ka dambeynin labadoodani baxarkan la geliyay. Haddana wuxuu usoo bandhigayaa in gadaashiisa lacago balaayiin dollar ee taalo. Tani awgeena dabaal iska dhin ayuu ku dhahay: "Lacagtan aan qaadano, waddankana aan isaga baxano, nolol kalena aan yeelano." Si walba hatee G hadalkan kuma uusan soconin. Salama filaanana janta ayaa dhulka uga dhacaya, basiinka ayaan isqabsanayn, dab ayaan halkan ka kacaya. Si gaaran waxaa aad usii hoolcinaya kadib markii ay qaraxday haan gaas ay ku jirta uu halkan yaalay. Wixii inta xigana Kanga lacagihii halkan yaalay ee badbaada iyo boorsada kusoo guranaya. G oo xoogaa dhaawac ahna dhabarkii kusoo qaadanaya ilaa dhismaha ay bannaanka uga soo baxeen. Isla markay bannaanka usoo baxeen, booliis ee halka ku sugay gacanta ayaana lagu wada dhigayo. Maadaama ay baxar galayna, saddexdii kale ee arrinka ka dambeysay ayagana booliiska ay la wadaageen, dhammaantoodana waa la wada xiraya. 4 sano kadibna maadaama xukunkii lagu eeday uu iska fududa, waa uu usoo dhammaaday. Waddankani guud ahaan hadda waxaa qabsaday xarumaha laisku qurxiyay ee jirka bini'aadamka. Maalin maalmaha ka mid ahna nin Chinese ah ayaa G oo meel iska fadhiya u imaanaya, kaasoona markaa usoo bandhigaya in ganacsiga qurxinta uu rabo in waddanka China uu ka furo, labadoodana ay wada shaqeeyaan. G wuxuu ku dhahay: "Erayadan hore ayaan u maqlay, waana laygu qiyaamay." Isla waqtigana goobta Kang ayaa imaanaya ninkan Chineskan. Kadib marka uu sheegay inuu sarkaale, waa uu ka cabsanaya, goobtana wuu isaga cararaya. Intaa kadib G Kang ayuu u mahadcelinaya maadaama dabka 4 sano kahor uu kasoo badbaadiyey. Xoogaa wadahadala kadibna waa ay kala tageen, balse Kang weli kama uu tagay, wuxuuna bilaabay inuu usoo bandhigo inay labadooda furaan mashruuc cusub oo labadooda oo keliya u dhexeeya, cid kalena aysan soo dhexgalaynin. Maadaama hadda aysa aaminsan yihiin labadoodana dhab iyo rafaad ay isla soo mareen, waa ay aqbalayaan. Halkaas inuu filimka ku dhammaanaya. Haddaba daabadee dad halkii ila soo gaartay, sidee waragta filimkan? Inoogu wadaa qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.